Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah siyaasiyiin magaalada Hargeysa ka sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay difaacayeen Cabdirasaaq Khaliif oo ayna hubin mowqifkiisa, arrintaasina ay tahay dembi weyn oo qaranka laga galay. Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenyana waxa ay soo jeediyeen in laga fiirsado kabixitaanka AMISOM ee dalka Soomaaliya. Dalka Talyaanigana waxaa ku dhintay ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Silvio Berlusconi, isagoo da'diisu tahay 86 jir. Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa maanta ka furmay shirka urur goboleedka IGAD. Daawadal, qodbaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Siyaasiyiinta kale Cabdisalaan Yaasiin Gabe Xaddi iyo Axmed Cali Geydh ayaa ka hadlay hoggaanka xisbiga Wadani ee iyagoo aan hubin mowqifkiisa difaacayey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdisalaan Yaasiin iyo Axmed Cali Geydh ayaa barnaamijkooda Kafadaha Miisaanka waxay ku sheegeen in Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay difaacayeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaana ay bulshada u sheegeen inuu shaqo qaran ku maqan yahay, islamarkaana uu Somaliland danteeda ka shaqaynayo. Arrintaasi oo ah dembi weyn oo ay ka galeen dalka, maadaama oo ay ninkii ay difaacayeen uu si cad isku casilay, islamarkaana sheegay inuu kasoo horjeedo Somaliland. Waxay sheegeen inay dembi ku dhaceen xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood oo ilaa hadda difaacaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo sheegay inuu danihiisa ku gaadhayay joogitaankii Somaliland.
Kafadaha Miisaan, barnaamijyo dhowra oo isdaba jooga oo aada iyo aada u xiiso badan baanu ka hadlaynaa, oo ilaa halka kan ilaa Ceerigaabo ilaa Maydh iyo Sheekh Isxaaq oo aanu socdaal dheer ku tagnay qaarkood ku saabsan yihiin. Laakiin kan iminka maanta aanu ka hadlaynaa laba arrin weeyaan, oo arrin waxa weeyaan arrinkii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee yidhi istiqaalad baan dhiibay, iyo warqaddii golaha amniga uu qoray ee ku saabsanayd xaaladda Laascaanood. Haddii aanu ku horeyno taa guddoomiyihii golaha wakiilada ee iscasilay, waxaanu doonayna horta Somaliland inaanu caddayno waxa ay tahay. Somaliland waa qaran la wada leeyahay oo dadku ku dhaqan yihiin. Horena waanu u sheegnay oo bani aadamka Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku abuurtay dhulka kan. Markuu ku abuurayna qof buu ka abuuray, waa qof ya iyo qoys iyo qabiil iyo qaran. Iyo qaranka haddii laga bato qaramo midoobay, sida aynu nidhaahno Qaramada Midoobay. Sidaasaa had iyo jeer ay u dhisan yihiin dhismaha bani aadamku, hadday siyaasi tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Sociopolitics waxaan la yidhaha af Ingiriisiga, saasay u dhisan tahay. Somaliland dabeecaddeedaabay tahay inay noqoto in ay qaran tahay. Haddii aad qabiil u celiso, ciddii qabiil u celisaa waxa weeyaan cid qawaaniintii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay sameeyey uu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qof buriyey sharcigaa. Waayo shacbigu waa dad isu yimi weeyaan oo fara badan, sida shicaab, ereyga carabiga shicaab buu ka yimid, qolo walba shucbad bay leedahay, waa shucba. Markaa dad isu yimi weeyaan shucuubtu ama shacbigu. Markaa Somaliland waxay ku guuleysatay in ay abuurto shacbi aan reer keliya ahayn ee la wada joogo oo weliba isdhalayba, dhiigna ka dhexeeyaba. Horena way uga maartay, waa tii ninkii Cabdillaahi Suldaan, Allah yarxame, gabayaaga weyn ahaa, gabayadiisi dee uu intaa calaacalayo in arrinka qabiilnimada ee dadku had iyo jeer dabada ku marayaan oo ilaa iminka inala socda in laga baxo. Marka horta waxaanu leenahay arrintan Laascaanood arrin qabiil maha, arrin qaran weeyaan. Ninka kan odayga Cabdirasaaq ee guddoomiyaha iscasilayna Arrin qaran buu hayey. Annagu horaan uga hadallo, dee waaba loo safrayba oo muddaa la sugayey. Waxaase la yaab leh, xisbigii Waddani uu ka tirsanaa ayaa waxay bilaabeen inay, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha wakiilada baarlamaanka, hadday tahay iyo hadday tahay xisbigaba, in ninkii oo aan inaga tegey oo 33kii oday waxay isku raaceen oo ah in uu ka tegey Somaliland oo uu Soomaaliya noqdo, calankii buluug ahaa qaato, calankii Khaatumo qaatay bay difaacayeenay lahaayeen shaqo qaran buu ku maqan yahay. War siduu shaqo qaran ugu maqan yahay? Waabuu iscadeeyeybe, maantana waa kaa iscadeeyey ee yidhi weliba waxaan kula joogay inaan dantayda ka dhamaysto. Adeer, macaqli daraa miyaydaan? Waa inaynu garasho yeelanaa. Garasho hadday tahay guddoomiyeyaasha, hadday tahay war sidaad u hadlaysaan si ma aha ummadda tan. Weliba saasaad doonaysaan ummadda tan arrinkeedii inaad ku qabataan, horena ugu qabateen. Xirsi iyo ragga ka mid a, Murashaxa Cabdiraxmaan iyo ragga ka mid a, nimankan baarlamaanka ku jira ee ay ka mid yihiin Barkhad Batuuniya ka mid ahaayeen iyo Maxamed Abiib iyo raggii difaacayay ninka kan, kuwa YouTube-ka ku jira ee youtuberska ee difaacaya kula waa la xasuuqay oo nimankan xasuuq baa ku dhacay. Ee waxaasoo dhan ay u jeedaanba Somaliland inay ilaaliyaan. Halka waxaa kala inay Somaliland ilaaliyaan waxaa kala weyn mucaaradada Muuse Bixi baa kala weyn, madaxweyne Muuse Bixi. Waa madaxweyne Muuse Bixi. Annaba intaa waanu ka hadlayna, waxaanu leenahay waa madaxweyne wax toosiyo, wax hagaaji. Doorashaanu ku yimid, doorashaanu ku tegaya, xaq baana looyahay, isna wuu og yahay. Laakiin Somaliland ilaaliseeda kuma jiro in aynu is-indhatiro oo cid Somaliland duminayso oon ogolayno qabiil oola qabiil baa haysta. Qabiil xaguu ka haystaa? Soo kii Riyaale 8 sannadood madaxda ka ahaa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo dhimista ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo awoodda amni ee dalkaasi. Labada mas-uul oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Jabuuti ayaa u muuqday kuwo kasoo horjeeda in haatan la dhimo ciidamada ATMIS, iyadoo aan la xaqiijin karin in Soomaaliya awood u leedahay inay si hufan ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS ayaa la filayaa inuu dhimo 2000 oo askari marka la gaadho bisha Juun 30-keeda, si mas-uuliyadda amni loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya. Ruto iyo Geele waxay ku adkaysteen baahida loo qabo in la ilaaliyo waxay ugu yeedheen guulaha ATMIS. Annaga oo ah dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaan ku heshiinay in shir madaxeedka IGAD ee soo socda in lagaga wada hadlo qorshaha kala guurka Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo guulaha ay gaadheen ciidamada ATMIS, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wada jira u soo saareen dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Waxa ay intaa ku dareen in dhimistaasi ay tahay in la xaqiijiyo in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay la wareegaan gacan ku haynta goobihii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ATMIS ayaa labaduba xaqiijiyey inay ka go-an tahay fududeynta in si habsami leh mas-uuliyadaha amniga loogu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 2000 oo askari oo ka tirsan ATMIS la dhimayo bisha Juun dhammaadkeeda, si loo fuliyo qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisu yahay 2670. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi oo eedeymo ku saabsan fadeexado iyo musuq maasuq ka soo kacay ayaa ku geeriyooday da'da 86 jir. Wuxuu ku dhintay cisbitaalka magaalada Milan, sida laga soo xigtay warbaahinta Talyaaniga. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa Silvio Berlusconi laga daweeyey caabuq kaga dhacay sanbabka, kaasi oo ka dhashay nooc ka mida kansarka oo aan la shaacin. Ganacsadahan horumaray ayaa markii u horreysay qabtay xafiiska ugu sarreeya dalka Talyaaniga sanadkii 1994-kii, wuxuuna soo hogaamiyey afar dowladood tan iyo sanadkii 2011-kii. Wuxuu hogaaminayey xisbiga midigta dhexe ee magaciisu yahay Forza, kaasi oo isbahaysi la galay ra-iisul wasaaraha Giorgia Meloni kadib doorashooyinkii Sebtembar markii loo doortay aqalka sare ee Talyaaniga.
Shirka urur goboleedka IGAD ee ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika ayaa ka socda magaalada Jabuuti oo xaruntiisa cusub laga dhagax dhigay. Waxaa ka soo qayb galay shirkan madax ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shirkan waxaa lagaga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin colaadda Suudaan iyo ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamad ku kulmi doono, nabadgelyo.